Hirmooge Cadaani ku magac dheer oo ah afhayeenka ururka ONLF oo BBC du wareysatay isagoo dalka Australia jooga ayaa jawaabta ururkiisu uu ka bixinayo ninkan ka tirsan ee la sheegaya in loo gacan geliyey Etoobiya waxaa weydiiyey wariyaha BBC da Axmed Nagaash.
Saraakiil Soomaali ah iyo kuwa garoomada jooga iyo kuwa Baydhabo jooga ee magaalooyinkii lasii mariyey iyo gudaha cadowga intaba xogtu way ka timid. Marka waa arrin wada ogyahay dad badan oo Soomaaliya oo dawladda kamid og yihiin.
Sarkaalkan aad leedihiin waa la dhiibay, muxuu Soomaaliya ka qabanayay muddo intee leeg buuse joogay?
3dii sane u dambeysay halgami Cabdikariin Sheekh Muuse Soomaaliya ku noolaa, gaar ahaan Muqdisho. Wuxuu ka qabanayay, wuu ku noolaa, reerkiisu la noolaa. Cabdikariin Sheekh Muuse nin Soomaali u ahaa oo xaq u leh meel kasta oo dalka Soomaalida ay degta ah inuu ku noolaado. Wuxuu ahaan jiray sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 21aad. Magaalada Goldogob buu ku dhaawacmay isagoo Etoobiya ka difaacahaya. Muddo badan buu ku noolaa, isagoo yar buu ciidanka galay, walaalkiiba yaa ku shahiiday oo 77kii ku dhaawacmay. Marka arrin qariiba ma aha su-aal laga keeni kara Cabdikariin Sheekh Muuse sidee Muqdisho ku yimid.
Idinku wax xidhiidhan ba la samayseen dowladda Soomaaliya markii la qabtay ninkan iyo ka horba?
Dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii muxuu ahaay Cabdikariin iyo saaxiibadii muxuu ahaayey Jawxo iyo dad badan baa yaa isku dayay, xidhiidho badan oo kala duwan waa lala sameeyey. Marka nin Soomaali ah inaad u daydayato muxuu ahaayey wasaato ama cid kaa dhexdhexaadisa waa wax inagu cusub weeye oo dhaqan Soomaalida u yaalla maaha inay wasaato isu daydayato, ayna is afaqoonin, ayna wada dhalanin oo ayna isla hadli karin oo ayna wax kala dhamaysan karin. Dhaqanka Soomaalida kamid maaha. Marka waa kuwa inagu cusub weeye oon darsi doono.
Laakiin dowladda Soomaaliya haddii ay taagan tahay ninkani wuxuu ahaa muwaadin Ethiobiyaana, dalkaana xidhiidh fiican baanu leenaho, way naga soo dalbadeen, sharci ahaan miyay ku khaldan yihiin inay ninkaa dhiibaan?
Way ku khaldan yihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya, midka ku dhashay magaalada Lowyacadda iyo midka ku dhashay muxuu ahay Jabuuti iyo midka ku dhashay Laamo ama Gaarisa, Jamhuuriyadda Soomaaliya muwaadin bay ka wada yihiin. Annagu haddaan Soomaalida ogaadeen yahna, qof kasta oo Soomaaliya inuu muwaadin ogaadeen yahay baan aaminsannahay. Dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed hal dal iyo hal dad iyo hal taariikh iyo hal dan iyo hal diin iyo hal ummad inay yihiin baan aaminsannahay. Wax fiiso Etoobiya iyo dawlad kale iyo tu caalami iyo UN toona xuduudo iyo jinsiyaad nooma samayn karto. Anigu Muqdisho dugsiga sare ee Banaadir baan ka baxay, calanka Soomaaliya waan difaacay, waan u shaqeeyey, shaqo qaran baan ugu shaqeeyey, ninna fiiso ogama qaadanayo. Marka muwaadin Ethiopia is not Abyssinian, Soomaali waa ninkan aan ka hadlayo.
Afhayeenka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo isagoo dalka Australia jooga ee telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe aan stuudiyaha iyo Xasan.